أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال الإمام البخاري رحمه الله: baabu tawajuhi. Haadaa midkaani baabu tawajuhi, ujeesashada baabkeedii weeye, naxwa alqiblati, qiblada jihadeeda loo jeesto, xaysu makaankii kaana uu ahaado qofka musalliga ahi. Imaamu Albukhaari raximahullah kitaabu salaati yuu guud ahaan ku jiraa, gaar ahaana shuruuddii salaada. Haddana shuruudda salaada wuxuu gaar ahaan kusii jiraa istiqbaalu lqibla. Wa qaala, wuxuu yidhi Abu Hurayra, saxaabiga Abu Hurayre la yidhaahi, qaala nabiyu, nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: istaqbil, qaabil, alqiblata, qiblada, oo wakabir, kibaaro, kibaarta salaada ku xidhan laheed markii aad qiblada qaabishid. Ninka uu tilmaamaya qaabka loo tukado yaa nabigu sidaas ku yidhi sala allahu calayhi wasalam. Waa qeyb ka mid ah xadiidu musii'i salaatihi. Imaamu Albukhaari raximahullah kitaabulistidaani yaana ku tegi doonaa, haddana horena waan u soo marnay. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximahullah: xadaanaa Cabdullaahi bnu Rajaa. Qaala, wuxuu yidhi Cabdullaahi bnu Rajaa: xadaanaa Israa'iil, Israa'iil ibnu Isxaaq ayaa noo xadiid akhriyey, can Abi Isxaaqa xaal uu ka wariyey Abu Isxaaq xaggiisa, can Ilbaraa, Baraa ibni Caazib xaggiisa oo asna ka sii warinayaa, radia allaahu canhuma. Qaala, wuxuu yidhi Baraa ibnu Caazib: kaana, wuxuu ahaa, rasuulullahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, sallaa, inuu tukaday oo naxwa Beytilmaqdisi, Beytulqudus jihadiisa ayuu wuxuu u tukaday, 16, 16, oo 17 ama 17, shahran min shahrin, oo bil. Wa kaana, wuxuuna ahaa, rasuulullahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, yuxibu, inuu jecel yahay, an yuwajaha, in loo jeediyo la amro inuu u jeesto, ila alkacbati, kacbada intii ka ah. Faanzala allahu, markaasaa Ilaahay soo dejiyey: qad naraa taqalluba wajhika fi samaa. Qad xaqiiqanimaa naraa, waxaan aragnaa, taqalluba wejhika, wejigaaga gedgadoonkiisa, fi samaa'i, fii jihati samaa'i, samada jihadeeda uu ku gedgadoomayo oo aad hadba kor fiirinaysid adoo waxyi sugaya. Fatawajaha, markaasuu nabigu u jeestay, naxwa alkacbati, kacbada jihadeeda markii la amray, fawalli wajhaka shatra almasjidi alxaraam. Aayaddaas dhexdeeda markii sidaas lagu amray muslimiintoo dhanna la yidhi waxaydumaa kuntum fawalluu wujuuhakum shadrah, yaa nabigu u soo jeestay naxwa alkacbati, kacbada jihadeeda. Xadiidku halkaasuu tarjamada uga xidhan yahay, fatawajaha naxwa alkacba. Wa qaala sufahaau, qoladii sawirada ahayna waxay yidhaahdeen oo min annaasi, dadka ka mid ah, wahum iyaguna alyahuudu, yuhuuddii weeye, maa maxaybaa wallaahum, nabiga iyo asxaabtiisa ka jeediyey, can qiblatihim, qibladoodii xaggeeda, allatii qibladii kaanuu ay ahaayeen calayhaa, qiblada korkeeda oo Baytulmaqdis ah. Qul, waxaad ku tidhaahdaa: lilaahi, ilaahay waxaa u sugnaaday, almashriq, makaanu qorax ka soo baxayo, waalmaqrib, makaanu qoraxu dhac. Yahdii, ilaahay wuxuu ku hanuuniyaa, man yashaau, qofkuu doono, ilaa siraadin, jid intii ka ah, jidkaasoo mustaqiimin, toosan. Fa sallaa, waxaa tukaday, maca nabiyi, nabiga micigiisa, sala allahu calayhi wasalama, rajulun, nin ayaa tukaday. Uma markaas ka gadaal kharaja, wuu baxay ninkii, bacdamaa sallaa, markuu nabiga la tukaday kadib. Fa mara, markaasuu wuxuu ninkii soo maray, calaa qowmin, qoom korkii, qoomkaasoo min al ansaari, reer ansaar ka mid ah, qoomkaasoo fii salaati alcasri, salaaddii casarka dhexdeeda ku sugan, naxwa Baytilmaqdisi, mutawajihiina xaalay yihiin kuwa u jihaystay oo qaabilay naxwa Baytilmaqdis, Baytulqudus jihadiisa. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi ninkii: huwa yashhadu annahu sallaa maca rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Min baabi tajriida la yidhaahdaa, asagaa iska wada. Huwa ninku yashhadu, wuxuu marag ka yahay oo uu ka markhaati furayaa, annahu isagu sallaa, inuu tukaday, maca rasuuliillaah, ilaahay rasuulkiisa micigiisana uu tukaday, sala allahu calayhi wasalam, wa annahu rasuulkuna tawajaha, uu qaabilay, naxwa alkacbati, kacbada jihadeeda.
Fataxarafa, markaasay wareegeen, alqowmu qoomkii yaa soo waa wareegeen, xataa intii tawajahuu ay qaabilaan oy u jihaystaan naxwa alkacbati, kacbada jihadeeda. Marka muslimiintii kalena sidaas yay iyaguna maaragtay ay ugu soo jeesteen kacbada xaggeeda. Xadiidku marka tarjimada si toosa ayuu u daboolayaa. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu llah: xadaanaa Muslim bnu Ibraahim, qaala wuxuu yidhi Muslim ibnu Ibraahim: xadaanaa Hishaam ibnu Abi Cabdillaah, qaala wuxuu yidhi Hishaam: xadaanaa Yaxya bnu Abi Kathiir can Muxamed bni Cabdiraxmaan can Jaabir bni Cabdillaah, qaala wuxuu yidhi saxaabigaas Jaabir bnu Cabdillaahi la yidhaahdaahay: kaana wuxuu ahaa rasuulu llahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, yusallii inuu ku tukanayo calaa raaxilatihi, daabadiisa korkeeda, xaysu makaankiibuu ku tukanayay tawajahat ay u jeesato. Fa idaa araada, markii uu doono, alfariidata, salaada waajibka gudashadeedana, nasala, raaxilada ayuu ka soo degayey, fastaqbala, markaasuu wuxuu qaabilayey alqiblata, qiblada. Fastaqbala alqibla. Intaasaa xadiidku uga xidhan yahay tarjimada. Tarjimada xadiidku intaas yuu uga xidhan yahay. Xadiidkani wuxuu tilmaamayaa waqti qofka aysan shardi ahayn inuu qiblada qaabilo. Waa waqtiga uu salaad sunnaa tukanayo, daabad korkeedna uu ku tukanayo. Laba mar ayaan la shardin istiqbaalu lqibla. Mar waa markaa safarka lagu jiro, salaaduna ay sunno tahay, oo sidaa saxaabigu uu tilmaamayo, nabigu sala allahu calayhi wasalam markuu rabo inuu faradka tukado daabadda waa ka soo degaya, markaasuu qiblada qaabilayay, lianna istiqbaala alqibla shardun lisixati asalaa. Haddii ay salaadu sunno tahay, raaxilada korkeedana uu ku sunno falanayana, meel alle meeshay ula jeesato yuu nabigu qaabili jiray calayhi salaatu wasalaam. Marka labaadna waa marka dagaalka lagu jiro, waqtu iltixaami alxarbi ah, oo qofkii maaragtay fa rukbaanan fa rijaalan aw rukbaanan, midda Ilaahay yidhi weeye subxaana wa tacala, adinkoo lugaynayaa tukanaysaan, adinkoo gaadiid saaranna waa tukanaysaan. Gaadiidkaas marka meeshuu kuula jeesto ama cadowga difaaciisu dhinaca uu kuula jeesto unbaad ula jeesanaysaa. Sidaas weeye. Waayahay, walxadiidu daalun calaa cadami tarki istiqbaali alqibla. Wuxuu tusinayaa xadiidku inaan laga tegaynin qiblada qaabilideeda fi lfariidati, salaada faradka dhexdeeda, wahuwa ijmaacu, laakiin rukhisa fii shiddati alkhawf. Waa suuradii labaad oo maaragtay la ruqseeyey. Labadaas mar keliya ayaa la ruqseeyey qiblada qaabilideeda in laga tago markaa sunnada la tukanayo oo raaxilada korkeeda lagu tukanayo iyo markii ay tahay waqtu shiddati alkhawf. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llah: xadaanaa Cuthmaan ibn Abi Shayba, qaala wuxuu yidhi Cuthmaan: xadaanaa Jariiru can Mansuur can Ibraahim can Calqamata, qaala wuxuu yidhi Calqama: qaala Cabdullaahi ibnu Mascuud ayaa wuxuu yidhi radia allaahu canhu: salla nabiyu, nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa tukaday buu yidhi. Qaala Ibraahiimu, Ibraahim wuxuu yidhi, waa Ibraahim ibni Yaziid Annakhaci oo sanadka xadiidka ku jiray oo Calqamo ka warinayey, wuxuu yidhi: laa adri, ma ogi, zaada nabigu inuu siyaadiyey ragcooyinka salaada oo uu maala afartii ragco shan ka dhigay, ow naqasa, ama inuu dhimay oo afartii ragco uu qaar ka tegey, ma ogi buu yidhi sababka keenaye. Falamaa waqtigii sallama, uu salaamo naqsada nabigu, qiila waxaa lagu yidhi lahu nabiga sala allahu calayhi wasalama: yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisow, axadatha, ma waxaa soo duriyey, fi salaati, salaada dhexdeeda, shay-un shay, ma salaadii baa wax iska beddeleen? Sidaas ayuu ku yidhi. Saxaabadii baa sidaas ku tiri. Qiila, qaa'ilkii lama sheegin. Qiila lahu: yaa rasuula Allah, axadatha fi salaati shay-un? Hadde waqtigii waxyigu soo degayey weeye oo axkaamta qaarkeed axkaam kale lagu beddelayey. Marka waxay weydiiyeen sidii loo tukan jiray looma tukan salaadiiye, rasuulka Ilaahay uma waxbaa isbedelay? Qaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: wamaa, maxay baa daaka kaasi yahay? Su-aashiinaan maxaa keenay? Wamaa, maxay baa daaka kaasi yahay? Qaaluu, markaasay waxay yidhaahdeen: sallayta, waxaa tukatay rasuulka Ilaahayow, kada wa kada, intaasoo ragcaa tukatay. Marka ama ziyaaday u sheegeen ama nuqsaanay u sheegeen, labada midkood. Fa hanaa, markaasuu wuxuu laabay nabigu sala allahu calayhi wasalama Rijlayhi, labadiisa lugood, oo wuxuu isu qaabiyey inuu qibladii qaabilo. Wastaqbala, wuxuuna qaabilay alqiblata, qibladii. Weli waxaan ku jirnaa baabu tawajuhi naxwa alqibla yaad weli ku jirtaa. Marka wasallaa wastaqbala, wuu qaabilay dheh, alqiblata, qibladuu qaabilay. Halkaasa xadiidka iyo tarjamadu iskaga munaasabaysan yihiin. Wasajada, wuuna sujuuday, sajdatayni, laba sujuudood. Uma markaas ka gadaal sallama, wuu salaamo naqsaday. Qaybtaas hore ee xadiidka waxaa ku cad sujuudu sahwigu inuu qabla tasliim yahay. Wasajada sajdatayni uma sallama. Falamaa waqtigii aqbala uu soo qaabilay nabigu sala allahu calayhi wasalam calaynaa, dusheennana uu nagu soo qaabilay, biwejhihi, wejigiisa, qaala wuxuu yidhi: innahu sha'niyo low xadatha, hadduu soo durin lahay, fi salaati, salaada dhexdeeda, shay-un shay, lanabba'tukum, waa idinkaga warrami lahay, bihi shaygii. Walaakin innamaa ana anugu basharun, bashar baan ahay, basharkaasoo midlukum, idinkoo kale ah. Ansaa, waxaan wax u iloobaa, kamaa sida tansawna, aad idinku wax u ilowdaan. Fa idaa nasiitu, haddaan iloobo, fadakiruunii, ixasuusiya. Sidaasuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waidaa shaka, hadduu ku shakiyo, axadukum, qofkiin, fii salaatihi, salaaddiisa dhexdeedana, oo rakacaadkii inta ragcuu tukaday uu ka shakiyo, falyataxaraha, ku dadaalo, asawaaba, sida tooska ah. Cadadka yar oo mutayaqinka ah, mutayaqanka ah yaa mar kasta sawaab ah. Falyutima, marka salaadiisa ha ku dhammaystiro, calayhi, sawaabka korkiisa. Rubaaciyadii haddii aad saddex iyo afar aad ku shakisay, saddexdaa asal noqonaysa, sawaabku saddexda uu noqonayaa. Marka ragcadii dambe oo afraadaad ku daraysaa. Hulaasiyadii salaadeedoo maqribka haddaad ku shakisay inay haalisa tahay, inay haaniye tahay, haaniyadaa sawaaba. Hadba cadadka yar ayaa mutayaqanahoo la hubaa. Marka halkaasaad ka qabanaysaa. Falyutima, ha ku dhammaystiro, salaatahu, salaadiisii, calayhi, cala sawaabi. Uma markaas ka gadaalna liyusallim, ha salaamo dhaqsado. Uma markaas ka gadaal yasjud, haddii uu saas idin dhigo oo deelku reeban yahay, liyusallimtii uu ku cadfan yahay ficilkaas mudaaric oo laamul amarka lagu jasmiyo ku cadfan yahay, hadduu kuu godana, uma markaas ka gadaal yasjudu, wuu sujuudayaa qofka musalligaahi, sajdatayna, laba sujuudood. Xadiidka qaybta dambe waxaa deliishanaya culummada qabta sujuudu sahwigu inuu salaanta ka dambeeyo. Fiiri xadiidka: falyutima uma liyusallim uma yasjud sajdatayni. Shuyuukhda qabta in maaragtay sujuudu sahwigu uu ka dambeeyo salaamta yaa xadiidka qaybtiisa dambe deliishanaysa. Fahanaa rijlahu walilkushmahini walasiili rijlayhi bitathniyati wastaqbala alqibla, fadalla, wuxuu tusiyey buu yidhi xadiidku, calaa cadami tarki listiqbaali, istiqbaalu lqibla laga tegiddeedoo la waayo, fii kulli xaalin, xaalo kasta oo min axwaali salaati, salaadda axwaasheeda ka mida, mar kasta waa in la qaabilaa. Wastudilla bihi calaa rujuuci limaami, imaamka laabashadiisa ilaa qowlilma'muumiina uu u laabanayo na waa loo deliishaday. Laakiin yaxtamilu, waxaa suurtagala, an yakuuna tadakara, inuu xasuustay, cinda dalika, markay u sheegeen kadib inuu nabigu xasuustay sala allahu alay wasalam, ow calima, ama uu ku ogaaday, bilwaxyi, waxyi, ow amase ana su'aalahum, su'aashooda yaa axdatha cindahu, agtiisa waxay ku soo durisiisay, shakan, fasajada, markaasuu wuxuu sujuuday, liwujuudi shaki, shakiga joogistiisa, aladii shakigii daraca soo duriyey, laa limujaradi qowlihim, warkooda oo keligiisa ku sujuudin maayo weye macnuhu. Waayahay, falyataxara asawaaba bilxaa'i lmuhmalati waraa'i lmushadada, ay falyaqsid, ha qasdo oo ha u qasdo asawaaba weeye, ha ku dadaaladii weeye. Waalmuraadu albinaau cala alyaqiin, waxaa loola jeedo sawaabku waxaa weeye albinaau in lagu dhiso cala alyaqiini, dhabta wixii la huban. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llah: baabu maa shay baabkii weeye, shaygaasoo jaa'a yimid, fi lqiblati, fii sha'ni alqibla, qiblada sha'nigeeda ku yimid. Waman wa baabu man mid baabkii weeye kaasoo lam yara aan ra'yiyeynaynin alcaadata, soo celin, calaa man qofkii qof korkiisna aan u ra'yinaynayn, qofkaasoo saha sahwiyey oo fasallaa u tukaday ilaa hayri alqiblati, qibladii kayrkeed intii ka ah, qibladii meelaysan jirin yaa qofkii u tukaday.
Markaas kadib ayuu wuxuu ogaaday inuu khaldanaayo, meel saxa uusan qaabilin, meel saxa uusan qaabilin. Wuxuu leeyahay xaafidku: wa aslu hadihi almas'ala, masaladan asalkeedu, fi lmujtahid, qofka ku dadaalay weeye, fi lqiblati, qiblada, idaa tabayana khada'uhu, gefkiisii markuu caddaado. Markuu salaaddii tukaday kadib baa waxaa u caddaatay ijtihaadkiisa dhinaca uu tukaday inuusan sax ahayn. Farawa bnu abi shayba can Saciid bni lmusayib wacadaa washacbi wagayrihim. Intaas wuxuu ka wariyey Ibnu Abi Shayba annahum taabiciintaasi qaaluu, waxay yidhaahdeen: laa tajibu alcaadatu, soo celintu waajibi mayso. Wa huwa xukumkaasina qowlulkuufiyiina, kuufiyiinta qowlkoodii weeye. Wa can izuhriyi, imaamu Zuhri xaggiisa, iyo wa Maalikin iyo wagayrihimaana waxaa laga wariyey tajibu, way waajibaysaa, fi lwaqti, waqtigaas dhexdii, isla waqtigii bay waajibaysaa, laa bacdahu, kadibti maya. Haddii waqtigu baxo kadib icaada ku waajibi mayso, laakiin inta waqtigu jiro hadduu hubsado qibladii meelaysan jirin inuu u tukaday, markaas waa soo celinayaa. Wa can ishaaficiyi, imaamu Shaaficina waxaa laga wariyey yuciidu, wuu soo celinayaa, idaa tayaqana alkhada, gefka haddii uu maaragta hubsado, mutlaqan fi lwaqti wa bacdah. Wa fi Tirmidiyi min xadiidi Caamir bni Rabiicata maa yuwaafiqu qowla alwaliina, kuwii hore, laakiin qaala laysa isnaaduhu bidaka, sanadkiisu sanad maaragtay toosan maaha. Waqad sallama, wuu salaamo naqsaday, annabiyu nabigu sala allahu alayh wasalama fii ragcatay duhri, duhurka labadiisa ragco ayuu ku salaamo naqsaday. Wa aqbala, wuxuuna la soo qaabilay, cala annaasi, dadka korkooda, biwejhi, wejigiisa. Uma markaas ka gadaalna atama, wuxuu dhammaystiray maa baqiya, wixii haray ayuu dhammaystiray. Tacliiqan macnaha uu sheikhu u keenay waxay tahay oo meesha tarjamada uu munaasib uga yahay, wa munaasabatu hada tacliiqi litarjima min jihati ana binaa'ahu, dhisidiisa, cala salaati, salaaddii uu ku dhisay intii ay maraysay oo labadii ragco hore ay u jiraan oo laba kale uu ku daray, daalun, wuxuu tusinayaa calaa annahu musalligu fii xaali istidbaarihi alqibla, markuu qiblada uu u daba jeediyey, kaana fii xukmi lmusalli, qof musalliya xukumkiisa ayuu ku sugnaa. Wa yu'khadu minhu, waxaana laga qaadanaya ana man taraka alistiqbaala saahiyan, qofkii istiqbaalulqibla ka taga isagoo sahwisan, laa tabdulu salaatuhu, salaaddiisu inaysan burayn. Xukumkaasuu u keenay xadiidkan mucallaqa ah. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llah: xadatanaa Camru bnu Cawn qaala, wuxuu yidhi Camr bnu Cawn: xadatanaa Hushaym ibnu Bashiir can Xumayd can Anas ibni Malik qaala, wuxuu yidhi Anas bnu Malik: qaala Cumar bnu lkhadaab, Sayid Cumar ayaa wuxuu yidhi radia allaahu canhu: waafaqtu, waxaan ku waafaqay, Rabbii Allahay, fii halaatin, saddex. Waa dhinaca aadaabta, tacbiirkaas ta'adubaa ku jira. Waafaqa Rabbii meeshuu dhihi lahaay, Rabbigay wuxuu ugu waafaqay, ayuu wuxuu yidhi waafaqtu Rabbii, Rabbigay ayaan ku waafaqay, ay waafaqanii Rabbii waya macnuhu. Faanzala alqur'aana calaa wafqi maa ra'aytum, laakin liricaayati aladabi asnada almuwaafaqata ilaa nafsihi. Muwaafaqada wuxuu u jeediyey oo uu leexiyey naftiisa adabka dartiis. Waafaqtu, waxaan ku waafaqay buu yidhi, Rabbii, Rabbigay, fii halaatin, saddex. Maqsuudkiisuna waxaa weeye ra'yi baan inta keenaa Ilaahay waxyi ku soo dejiyey ra'yigii waafaqsan saddex jeer. Macnuhu waa sidaas. Waxay ka mid tahay manaaqibta iyo fadaa'isha Sayidina Cumar bn Alkhadaab radia allaahu canhu. Fii halaatin, saddex dhexdood ayaan Alla ku waafaqay. Faqultu, waxaan idhi, saddexdii buu tirinayaa, yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisow, low ittakhadnaa, haddaan ka yeelan lahayn, min maqaami Ibraahiima, Nebi Ibraahim makaanu istaaggiisii, musallan, makaanu tukasho haddaan ka yeelan lahayn, lakaana axsan, iyadaa noo wanaagsanaan lahayd. Fanasalad, markaasaa waxaa soo degtay, ra'yigaas markuu Sayid Cumar keenaya, nasalad, waxaa soo degtay: wattakhiduu, ka yeesha, min maqaami Ibraahiima, Ibraahim maqaamkiisii calayhi salaam, musallan ka yeesha. Oo amarkaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku soo dejiyey. Wa aayat lxijaabi, walmasalatu thaaniyatu aayat lxijaab wey. Qultu, waxaan idhi buu yidhi, yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisow, saddexdii buu tirinayaa, waa kii labaad. Low amarta, haddaad fari lahayd, nisaa'aka, dumarkaaga, an yaxtajibna, inay isxijaabaan oo ay xijaabtaan, Inay maaragtay isxijaabaan oo xijaab qaataan haddii aad fari laheed, sidaasaa wanaagsanaan laheed. Lowda jawaabkeeda waa maxduuf. Wuu cileeyo, wuxuu yidhi: fa innahu sha'niye yukallimuhunna, waxaa la hadlaya albaru mid baariyaho Ilaahay adeecay oo mudiica, iyo walfaajiru mid faajira, labaduba waa la hadlayaan. Marka inay ka asturan yihiin ayaa ila wanaagsan buu yidhi rasuulka Ilaahayow. Fa nasalad, markaasa waxaa soo degtay aayat lxijaabi, xijaabka aayaddiisii yaa markaas Ilaahay soo dejiyey subxaanahu wa tacaala, oo la amrayo inay xijaabtaan. Wajtamaca, masaladii saddexaad, wajtamaca waxaa kulmay nisaau nebiyi, nabiga xaasaskiisa sala allahu calayhi wasalam, fil ghayrati, masayrkii dhexdiisa ay ku kulmeen oo isku raaceen, calayhi nabiga dushiisana ay ku masayreen. Faqultu, markaasaan waxaan ku yidhi, lahunna, nisaau nabiyi sala allahu calayhi wasalam, waxaan ku yidhi: casaa rabbuhu in dallaqakunna an yubadilahu aswaajan khayran minkuna. Casaa wuxuu mudan yahay rabbuhu nabiga allihi in dallaqakunna, haddii nabigu idin furo idinkoo dhan, an yubadilahu inuu isagii ugu bedelo aswaajan xaasas kuwaasoo khayran ka khayr badan minkunna idinka. Sidaasaan ku yidhi buu yidhi, wacdigii uu wacdiyey nabiga xaasaskiisa sala allahu calayhi wasalama. Fanazalad, markaasaa waxaa soo degtay haadihi alaaya, aayaddaanaa soo degtay. Saddexdaas yaan alla ku waafaqay buu yidhi. Cadadkaasi sidaas maxsuur kuma ahan, waa ka badan yahay intaas. Xaafidku wuxuu leeyahay: wa akharu maa waqafnaa minha, inta aan dul istaagnay inta ugu badani, bitacyiini caddayn, calaa 15 wey, waa 15 masalo oo waxyiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku soo degay markii Sayid Cumar uu ra'yigaas keenay kadib. Qaala imaam Albukhaariy raximah llah, qaala Abu Cabdillaah dheh, qaala Abu Cabdillaah waa imaam Albukhaarigii, wuxuu yidhi: waxadathana bnu Abi Maryam, xadahanaa waxaa noo sheekeeyey ibnu Abi Maryam. Qaala wuxuu yidhi ibnu Abi Maryam: akhbaranaa Yaxya bnu Ayuub. Qaala wuxuu yidhi Yaxya bnu Ayuub: xadathanii Xumayd, Xumayd Addawiil ayaa ii xadiid akhriyey buu yidhi. Xumayd Addawiil imaamkaasi waa taabici, cancanow xadiidkii hore ku wariyey. Maadaama xadiidkii hore uu Anas binu Maalik cancana uga wariyey, sanadkan wuxuu shiikhu u keenay tadliiskii in laga aamin yahay oo maaragtay Xumayd uu caddeeyey inuu Anas binu Maalik ka maqlay, intaasuu u soo celishay. Xadaanii Xumayd qaala wuxuu yidhi Xumayd: samictu waxaan maqlay Anasan, Anas binu Maaligan, bi haada xadiidkan madkuurka oo lasoo xusay aan ka maqlay buu yidhi. Marka cancanadaas Xumayd ishkaalka ay keenayso inuu rafciyo ayuu sheikhu sanadkan labaad u keenay. Wa faa'idatu iiraadi haada alisnaadi, isnaadkan soo aroorintiisa faa'iidadiisu, maa fiihi waxaa ku sugan weeye oo min atasriixi caddayn ah bisamaaci Xumayd, Xumayd maqalkiisana muxuu ahay la caddaynayo, min Anasin uu ka maqlay. Fa umina, markaasaa waxaa laga aamin ahaaday min tadliisihi, wixii uu duugayey oo qarinayey yaa laga aamin noqday. Mudallis hadduu raawigu yahay, hadduu cancano ku wariyo, waa la yska hubinayaa, hore laga qaadan maayo. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah llah: xadaanaa Cabdullaahi bnu Yuusuf. Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bnu Yuusuf: akhbaranaa Malik bnu Anas can Cabdillaahi bni Dinaar can Cabdillaahi bni Cumar. Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Cumar radia allaahu canhu: bayna waqti annaasu dadku biQubaa, meesha Quba la yidhaha ay ku sugan yihiin, fii salaati subxi, salaaddii subxiga dhexdeeda, id jaa'ahum iyagii waxaa u yimid aatin mid imaanaya. Riwaayadii hore rajula u yimid uu ahaa, soo mar nin baa soo maray iyagoo salaaddii casarka ku jira. Riwaayadanina waxa weeye bayna annaasu biQubaa fii salaati subx id jaa'ahum waxaa u yimid aatin mid imaanaya. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi: ina rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalama, qad unzila waxaa lagu soo dejiyey calayhi rasuulka dushiisa alleylata caawa qur'aanun baa lagu soo dejiyey, qur'aan yaa lagu soo dejiyey. Waqad umira waxaana la faray nabiga oo qur-aankaas lagu faray an yastaqbila inuu qaabilo alkacbata kacbadii, ee fastaqbiluuhaa kacbadii qaabila, saasuu ku yidhi. Hadduu ficlu amar idiin dhigo oo madbacaddan hadda anigu aan haysto fastaqbiluuhaa sidaasay dhigaysaa. Fastaqbaluuhaa haddii ay tahay ikhbaaray noqonaysaa. Fastaqbaluu markaasay qaabileen dadkii oo u sheegay haa kacbadii, ficil maadiyuu noqonaa haddii la kordhigo.
Dii la hoos dhigana waa ficlu amaroo war qaabila, maadaama nabiga Qur-aan lagu soo dejiyey amraya inuu Kacbada u jeesto, adinkuna u jeesta yaa macnuhu noqonaya. Wa kaanad waxay ahayd buu yidhi Cabdullaahi ibnu Cumar markuu ka sheekeynaya xukumkaas, kaanad waxay ahaayeen wujuuhuhum wejiyaashoodu ila Shaami, Shaam intii ka mid qaabilsan. Fastadaaruu markaasay u soo wareegeen ila alkacbati, Kacbadii intii ka ah ayay u soo wareegeen, oo Kacbadii xaggeeda yay u soo wareegeen. Wuxuu yidhi wawajhu tacalluqi xadiidi ibni Cumara, Cabdullaahi ibni Cumar tacalluqiisa xadii wejigiisu, xadiidkiisu, macnaha xadiidkiisa tacalluqiisa wejigiisu bitarjimati lbaabi uu ku tacalluqay ana dilaalatahu tusintiisa cala aljuz'i alawali bay ahaatay oo minhaa ka mida, wa min qowlihi ah umira an yastaqbila alkacba, waxaa nabiga la amray Kacbada inuu qaabilo. Wa cala aljuz'i athaani min xaysu anahum sallow fii awali tilka salaati ila alqiblati almansuukhati jaahiliina biwujuubi taxawuli canha waajza'at canhum maca dalika walam yu'maruu bilicaadati fayakunu xukmu saahi kadalika. Intaasuu maaragtay uu keenaya saahigu xukumkiisu jaahilkiiyou la mid yahayo, markii uu u tukado meeshii meelaan ahayn inaan maaragtay uusan soo celinayna halkaas waa laga qaadanayaa buu leeyahay. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah llah: xadaanaa Musadad. Qaala wuxuu yidhi imaamu Musadad, halkaa mari mayno mise matnigan ka soo tegay qaar. Fastadaaruu ila alkacba. Qaala imaamu Albukhaariyu raximah llah: xadaanaa Musadad. Qaala wuxuu yidhi Musadad ibnu Musarhad: xadaanaa waxaa noo xadiid akhriyey Yaxya can Shucbata can Ilxakam can Ibraahim can Calqamata can Cabdillaah. Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Mascuud radia allaahu canhu: sala nabiyu, nabigu wuxuu tujiyey aduhra, duhurkii, khamsan, shan uu saxaabadii tujiyey. Marka raawigii hore shaki uu muujiyeyo, laa adrii azaada am naqas, laakiin riwaayadan waa jasmiyo, sala nabiyu sala allahu alayh wasalam aduhra khamsan, salaaddii duhurku afarta ragcadeed oo shan tujiyey. Faqaaluu markaasay waxay yidhahdeen: aziida fi salaati, ma salaaddii dhexdeedaa la kordhiyey? Qaala markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam: wamaa, maxay baa daaka kaasi yahay? Ahay. Qaaluu waxay yidhaahdeen: sallayta, waxaa tukatay, khamsan, shan. Fasallaa markaasuu nabigu tukaday, waxaan leeyahay fahanaa wuxuu laabay rijlayhi, labiisa lugood, wasajada, wuuna sujuuday, sajdatayni, laba sujuudood ayuu sujuuday. Xadiidkan xadiidkii hore ayuu la macno yahay oo aan soo marnay qaabka uu tarjamada ugu xiran yahay iyo waxyaabahaas. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah llah: baabu xaki lbusaaqi, candhuuftii la xogitaankeeda baabkeedii weeye, bilyadi, gacanta lagu xogo, min almasjidina laga xogo, masjidka xaggiisa. Busaaq, busaaq iyadoo za ah iyo iyadoo busaaq ahoo saada, labaduba waa candhuuf weeye. Waxaan kaloo arki doonnaa nukhaama iyo nukhaac iyo mukhaad, kuwaasuna waa xaakooyinka. Iyagaa waxay u qaybsamaan wax maskaxda ka yimaado diif hoos u degay ah oo ku degay xalqiga iyo maaragtay mid xabadka ka soo go'da, labadaasay noqotaa. Marka min alra'si iyo min asadri aa la kala yidhaahdaa. Mukhaad iyo nukhaac labadoodaas, annukhaacatu walmukhaad labadoodaasi waxa weeye nukhaaca iyo mukhaad labadoodaas inay isku mid yihiin baan filayaa, oy diifka yihiin hoos u dega oo maskaxday ka yimaadaan madaxa. Nukhaamaduna waxay ka imaanaysaa xabadkay ka imaanaysaa, nukhaamaduna xabadka yay ka imaanaysaa. Dhammaan waa isla wada xaako weeye, ama maskaxda ka timaado ama xabadka ha ka soo wareegtee. Waayahay, marka busaaq iyo musaaqna waa busaaq iyo busaaqna waa isla mid labadooda, markii saad la yidhaahdo iyo markii za la yidhaahdo. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah llah: xadaثana Qutayba, waxaa noo xadiid akhriyuu yihi Qutaybatu bnu Saciid. Qaala wuxuu yidhi Qutayba: xadaثana Ismaaciil ibnu Jacfar can Xumayd can Anas bni Malik ana nabiya, nabigu sala allahu alayh wasalam, ra'aa, wuxuu arkay nukhaamatan, xaako ayuu arkay. Ibnu Xajarku halkaas wax yar uu ka qabto, wuxuu yidhi: qiila, waxaa la yidhi, hiya, markii miim la akhriyo nukhaamo la yidhaah, maa yakhruju min asadri, waxaa xabadka ka soo baxa wey.
Waa xaakada xabadka ka soo go'aysa. Waqiila waxaa la yidhi annukhaacatu, markii maaragtay cayn laga dhigo, nukhaaca bilxaa'i, waxaan leeyahay bilcayni min asadri, wa bilmiimi oo nukhaamo ahna min alra'si, iyaduna waa qowl, qowl weeye. Marka nukhaacada iyo mukhaadadu inay isu dhow yihiin yaad moodaaho, marka lasii fiirfiirsho sidaasay u egyihiin. Mukhaad, culimmada qaar mukhaad waxay yidhahdeen diif. Sababtay u leeyihiinna waxaa weeye midda kor ka soo degta weeye, oo maskaxda xaggiisa iyo sankii meeshay ka soo bixi lahayd xalqiga u degtayoo kor ka timid. Ra'aa wuxuu arkay ana nabiya sala allahu alayhi wasalam ra'aa wuxuu arkay nukhaamatan, xaako ayuu arkay, xaakadaasoo fi lqiblati, fii jidaari alqibla ah weeye, qiblada derbigiisay ku taallaa. Fashaqa waxaa dhibay daalika arrinkaas yaa calayhi cala nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga korkiisa dhibay, xataa intii ru'iya laga arkay fii wejhihi nabiga wejigiisa sala allahu calayhi wasalama atharu lmashaqati, arrinkaas inuu dhibayo raadkiisa, dhibkii arrintaasu ay keentay raadkiisa ilaa laga arko atharu lmashaqa. Nabi faacilku ru'yada atharu lmashaqa yaad ka dhigaysaa. Fii wejhihi nabiga wejigiisana laga arkay inuu dhibsanayo arrinkaas. Faqaama nabigu wuu istaagay, faxakkahu, markaasuu wuxuu ku xogay nuqaamadii biyadihi gacantiisa. Baabu xakilbusaaqi bilyadi min almasjid. Busaaq iyo nukhaamo iyo wax oo dhani, candhuufta iyo xaakada iyo wax oo dhan waa laga xogayaa. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: ina axadakum qofkiin idaa qaama hadduu istaago fii salaatihi salaadiisa dhexdeeda, fa innahu isagu yunaajii wuxuu la faqayaa rabbahu allihii, ow amase ina rabbahu allihii, ina rabbahu, ina cadamata rabbihi, rabbigii weynankiisa cadamadiisa yaa baynahu asaga iyo wa bayna alqiblati qiblada dhexdooda ah. Ee falaa yabsuqanna yuusan u candhuuf tufin axadukum qofkiin qibala qiblatihi qibladiisa jihadeeda, walaakin liyabsuq ha uu candhuuf tufa can yasaarihi bidixdiisa xaggeeda, ow taxta qadamayhi ama labada gumadood hoostooda, ow amase taxta qadamayhi labadiisa gumadood hoostooda. Uma markaas ka gadaal akhada nabigu wuxuu qabtay darafa ridaa'ihi go'iisa daraftiisuu qabtay, fabasaqa markaasuu ku candhuuf tufay fiihi darafu ridihi. Uma markaas ka gadaal radda wuxuu ku celiyey bacdahu bacda ridaa'i go'ii qaarkii calaa bacdin qaarka kale, ways marmariyey labadii qaybood oo go' labadiisa nooc labadiisa dhinac ahayd. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi: ow amase hadduusan bidixda u tufayn ama uusan lugta hoosteeda ku tufaynin, yafcalu wuxuu samaynayaa haakadaa sidaas, maradiisuu ku jejebinayaa si ay halkaas ugu baaba'do. Marka xadiidku wuxuu tilmaamayaa qofka mar haddii salaaddii asagoo ku jira meel maaragtay wax lagu tufi karana uu joogo, waa shardi meel wax lagu tufi karo inuu joogo, ayuu bidixda xaggeeda wax u tufayaa ama labada cagood hoostooda uu gelinayaa ama gacanta muxuu ahaa darafka go'iisa, hadduu go' dheer wato daraf leh, darafkiisuu sidaas isu marmarinaya oo ku jejebinaya. Saddexdaas weji midkood yuu ku difaacayaa. Waxaa kaloo nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalama: fainahu yunaajii rabbahu, isla xadiidkan, fainahu yunaajii rabbahu waalmuraadu bilmunaajaati, xaafidku saasuu leeyahay, waalmuraadu bilmunaajaati min qibali alcabdi, addoonka jihadiisa, xaqiiqatu najwa weeye buu, waa faqii xaqiiqada ahaa. Wa min qibali rabbina laazimu dalika, kaas laasimkiisa weeye. Fayakuunu markaasu wuxuu ahaanayaa tacbiirku majaazan. Walmacnaa macnuhuna waxaa weeye iqbaaluhu ilaahay soo qaabilidiisa calayhi musalliga korkiisa uu la soo qaabilayo biraxmati naxariis iyo waridwaani raadi ahaansho. Xadiidka qaybta dambe uu yidhi ow ina rabbahu baynahu wa bayna alqibla, wuxuu yidhi Ibnu Xajarku: wakada fi lxadiidi, sidaasaa xadiidka dhexdiisa ku sugan, aladii xadiidkii bacdahu xadiidkaana ka dambeeya, fa ina allaha qibala wajhihi aa ku qoran xadiidka dambe. Riwaayadanina ina rabbahu baynahu wa bayna alqibla. Faqaala Alkhadaabiyu, xaafid Abu Sulaymaan Abulfaraj Alkhadaabi, aljaamic bayna alfiqhi walxadiidi walluga, macnaahu wuxuu yidhi xaafidkaasi, macnaahu xadiidkan macnihiisu waxa weeye ana tawajuhahu musalliga uu jihaysigiisa ila alqiblati qiblada uu u jihaystay mufdin wuxuu gaarsiinayaa bilqasdi qasadkii oo minhu Musalliga xaggiisa ka ahaada, ilaa rabbihi, allihii intii ka ah ayuunu gaarsiinayaa. Fa saara, markaasuu lafdigu wuxuu noqdaa fi taqdiiri, taqdiirka dhexdiisa, fa ina maqsuudahu, addoonka maqsuudkiisii yaa baynahu iyo wa bayna qiblatihi ah, yaa asaga iyo maaragtay qibladiisa u dhexeeya. Wa qiila, waxaa la yidhi, huwa tacbiirkaani calaa xadfi mudaafin, mudaaf la goyntiisa korkiisa ku sugan yahay. Fa ina aw ina rabbahu baynahu wa bayna qiblati, macnuhu wuxuu noqonayaa ina cadamata Allaahi, ina cadamata rabbihi, allihi weynankiisa, oo mase hawaaballaahi, ilaahay hawaabkiisa yaa baynahu wa bayna alqiblati ah. Wa qaala ibnu Cabdilbari, wuxuu yidhi, huwa kalaamun kharaja, ku baxay weeye, cala atacdiimi, weynayn, lisha'ni alqiblati, qiblada sha'nigeeda ayaa la weynaynayaa buu yidhi, qiblada sha'nigeeda ayaa la weynaynayaa buu yidhi. Waqad nazaca ay naazaca bihi bacdu lmuctasilati ayaa ku dooday, alqaa'iliina ee ku qowlaya bianna Allaha, ilaahay, fii kulli makaanin buu ahaaday, kuwa yidhaahda wahuwa jahlun waadixun ayaa xadiidkan ku dooday buu yidhi, lianna fi lxadiidi, xadiidka dhexdiisa waxaa ku sugan annahu yabsuqu taxta qadamihi, gomadiisa hoosteeda inuu maaragta ku tufayo. Wa fiihi naqdu maa asaluuhu, muctasiliintaasi wixii ay asaleeyeen burintoodaana ku sugan. Wa fiihi, waxaa kaloo ku sugan buu yidhi xadiidka, alraddu, radin la radinayo, calaa man zacama, qofka sheegtay, annahu ilaahay cala alcarshi, carshiga korkiisa inuu ahaaday, bidaatihina uu ku ahaaday, bidaatihi dadaas sidaas yidhi ahay, kuwaas ayuu radinayaa buu yidhi. Marka nusuusta la fiiriyo, xadiid saxiixa iyo xadiid khayru saxiixa midnana laguma hayo, aayad qur'aanana laguma hayo bidaatihi. Qur-aanka waad aragteen, alraxmaanu cala alcarshi istawa, intaasuu ku ekaynayaa, bidaatihi kuma jirto. Bidaatihidaani waa wax layska yiri weeye. Dadka marka sidaas leh yaa xadiidkaani radinayaa. Fa ina allaha aw ina rabbahu baynahu wa bayna alqiblati marka la yidhaahdo, carshigu marka ma qiblada iyo wuxuu udhexeeyaa qofka musalligaahu tukanaya weeye macnuhu. Xadiidkan marka wuxuu radinayaa calaa man zacama anahu cala alcarshi bidaatihi. Halkaas wuxuu ka qabanayaa mucalliqu, wuxuu hoos ka qabanayaa tacliiq macnihiisu uusan sax ahayne, ha ku kadsoominina. Wuxuu yidhi wamahmaa tu'awil bihi hada jaaza an yuta'awala bihi daka. Ibnu Xajarku saasuu yidhi, wamahmaa tu'awil, wamahmaa sidii tu'awil aad ku awishid bihi maaga, oo haddii macnaa dadkan hadda tacliiqan ninka qoray iyo madhabkiisa dadka aaminsane waxay samaynayaan axaadiidta iyo aayaadka ku soo arooray mutashaabiha oo maaragta daahirkeedii uu tilmaamayo alraxmaanu cala alcarshi sawaa sideedoo kale, waxay leeyihiin lama ta'wiili karo. Xadiidkan oo kale oo iyaga madhabkooda ka soo horjeedana waxay leeyihiin waa la awilaya. Marka Ibnu Xajarku taasuu ka hadlaya, markaasuu wuxuu yihi mahmaa tu'awil bihi, xadiidkan idinka soo horjeeda si aad sidaad ku awishaanba, haadaa xadiidkan jaasa waxaa bannaan an yuta'awala bihi daaka, midkaad deliishanaysaana in lagu awilo yaa bannaanaanaysa, ogaada. Wallahu aclam. Wahada tacliilu yadullu, wuxuu tusinaya, calaa ana albusaaqa fi lqiblati xaraamun, in loo candhuuf tufo qiblada dhexdeeda xaraam inay tahay, sawaa'un kaana fi lmasjidi aw laa, walaa siyama min almusalli, musalligu isagu mahal ma leh, falaa yajri fiihi alkhilaafu fi ana karaahiyata albusaaqi fi lmasjidi hal hiya litanziihi aw litaxriimi marka la leeyahay kuma jirta buu yihi markay qiblada jihadeeda ay tahay. Wa fii saxiixay bni Khusaymata wabni Xibaan min xadiidi Xudayfa marfuucan: man tafala, qofkii u candhuuf tufa, tujaaha alqibla, qiblada jihadeeda, jaaa yowma alqiyaamati, qiyaamadu imaanaya, walxaal tafluhu, candhuuftiisiina, bayna yadayhi, bayna caynayhi, labadiisa indhood dhexdooda ay ku taallo. Wa fii riwaayatin libni Khuzayma min xadiidi bni Cumara marfuucan: yubcahu, waa la soo bixiyaa, saaxibu nukhaama, xaakada saaxiibkeeda, fi lqiblati, qiblada dhexdeeda xaakada uu qofku u tufay, yowma alqiyaamati baa la soo bixinaya, walxaal hiya xaakadiina fii wejhi, wejigiisa ay saaran tahay. Hadda iska fogey aad is leedahay qiyaamaha adoo ku raranay wejiga kuu saaran tahay, xubnaha ibnu aadamka xubintii ugu qaalisaneed yaa qiyaamaha aad imaanaysaa, sida xadiidkan uu tilmaamayo. Waayo fii wajhi. Waliabi Daawuud wabni Xibaan min xadiidi Saa'ib ibni Khallaad ana rajulan yaa ama qowman, qolo u imaam noqday, fabasaqa, markaasuu wuxuu u candhuuf tufay, fi lqiblati, qibladii. Falamaa faraqa, markuu faaruqay ee nabiga loo soo sheego, qaala rasuulu llaahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu yidhi: laa yusallii lakum, yuusan idin tujinin, Ninka dhinaca qiblada u candhuuf tufay, imaamnimadiisii waxaa lagu joojiyey qiblada xaggeeda oo u tufay candhuufta. Marka qiblada xaggeeda in candhuufta loo tufo wax wanaagsan maahan, aadaabta islaamkana ka mid maahan. Dhinaca bidixda aad u tufaysaa, dhinaca bidixda ah ayaad u tufaysaa wey. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llah: xadathana Cabdullaahi bnu Yuusuf qaala, wuxuu yidhi tiniisigaasi: akhbaranaa Malikun can Naafic can Cabdillaahi bni Cumar ana rasuula Allahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, ra'aa, wuxuu arkay, busaaqan, candhuufou arkay, candhuuftaasoo fii jidaari lqiblati, qiblada derbigeedii dhexdiisa ku sugan. Fi lqiblati meelaha oon soo marnay jidaarkaana u qadaran, isagana xaadiistu iyadaa isfasiraysa, calaa xadfi mudaafin weeye. Faxakahu, markaasuu busaaqii nabigu sala allahu calayhi wasalama xogay. Awalna xaakan soo warnay iyadoo la xogayo, haddana candhuuf. Marka wixii derbiga dhinacii qiblada loo tufay waa laga xogayaa. Uma markaas ka gadaal aqbala, nabigu wuxuu soo qaabilay cala annaasi, dadka korkooda. Faqaala, wuxuuna yidhi: idaa kaana, hadduu ahaado, axadukum, qofkiin, yusallii, inuu tukanayo, falaa yabsuq, yuusan u candhuuftufin, qibala wejhihi, wejigiisa jihadiisa yuusan u candhuuftufin, fa ina Allaha, Ilaahay, qibala wejhihi buu ahaaday idaa sallaa. Fa ina cadamata Allaahi qibala wejhihi uu noqonaya, aw fa ina hawaaba Allahi, aw fa ina maqsuudahu, sida xaafid Ibnu Xajar uu ku soo taqriiriyey asagoo ka soo xikaayoonaya xaafidkii ka horreeyey Abu Sulaymaan Alkhadaabi. Marka waxaan ku jirnaa baabu xakil busaaqi bilyadi min almasjid. Faxakahu, xakahu. Marka taas ayuu xadiidku tarjimada maaragtay munaasib uga yahay. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llah: xadathana Cabdullaahi bnu Yuusuf qaala, wuxuu yidhi Cabdullahi bnu Yuusuf: akhbarana Maliku can Hishaam bni Curwata can abiihi Curwata bni Zubayr bni Cawaam can Caaishata umi lmu'miniina radia allahu canha ana rasuula Allahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, ra'aa, wuxuu arkay, fii jidaari alqiblati, qiblada derbigeedii wuxuu ku arkay, mukhaadan, waa kana midkii diifka ahay, mukhaadan buu ku arkay, ow amase busaaqan, candhuuf, aw nukhaamatan, ama xaako. Marka kan hore diif ka dhig, kan ku xigana waxaad ka dhigtaa muxuuha candhuuf, kan ugu dambeeyana xaako. Faxaka, markaasuu xogay nabigu sala allahu alayh wasalam hu madkuurkii, saddexdaas midkii oo u arkay ayuu xogay. Baabu xaki lbusaaqi bilyadi min almasjid. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llah: baabu xaki lmukhaadi, diifkii la xogitaankiisa baabkii weeye, bilxasaa, dhagaxda quruuraxa lagu xogo, min almasjidina laga xogo. Muqaayarow sameeyey tarjimadii hore waxay ahayd bilyadi min almasjid, kanna waxaa weeye bilxasaa min almasjid. Marka waxaan farqi kale lahayn inaad aallo ku xogtid iyo inaadan ku xoginin, farqi ma kala la'aane, inaad xogtid ayaa la rabaa ood ka xogtid meesha. Yadda lafteeda majaas ahaan way noqonaysaaho shayga aaladaadu rabto inaad wax ku xogtid, ama ha ahaado dhagaxa ama waxa lamidka ahe, waxaad ku qabanaya waa gacantii, mar kasta iyadiyaa sabab noqonaysa. Alxaku bilyaddi waa iska noqonaysaa majaazan markuusu qofku la mubaasharoon wey. Wuxuu yidhi xaafidku: wajhulmugaayarati, isu khayraynta labadooda khayr layskaga dhigay, bayna hadihi tarjimati iyo walatii qablahaa, min dariiqi alghaalibi weeye, waa sida qaalibka wadadeeda. Wadalika ana almukhaada yakunu qaaliban yakuunu lahu jirmun lasjun, jirmi adag ayuu leeyahay, fayaxtaaju fii nascihi, markaasuu siibidiisa wuxuu u baahan yahay ilaa mucaalajatin, in la cilaajiyo. Walbusaaqu laakiin candhuuftu laa yakuunu, sidaas ma ahaanayo, fayumkinu nascuhum bigayri aala, ilaa in khaaladahu balqamun, in balqam uu dheeho maahane, fayaltaxiqa, oo markaas uu haleelo, bilmukhaadi, midii diifka ahayd. Wahada aladii yadharu min muraadihi, kanina waa midka ka muuqanaya buu yidhi imaamka muraadkiisa. Marka ama ha adkaato ama ha jilicsanaatee, waa la zuulinayaa wixii masjidka derbigiisa lagu arko wey oo noocaas. Wa qaala bnu Cabaasin, Cabdullaahi bnu Cabaasna wuxuu yidhi: in wadi'ta, haddaad ku joogsatid, calaa qadarin, shay qurun ah oo macnaha najaase iyo wax lamid ah ama sidiisa kale qurun u ah, calaa qadarin, qurun korkii markaad ku istaagtid, kaasoo radbin qoyan, faqsilhu, iska dhaq. Wain kaana, haddii uu yahay shayga aad ku joogsatayna, yaabisan, mid qallalan, falaa, ha iska dhaqin.
Aljaamidaani laa yatanajasaani, isma nijaaseeyaan laba qallalan. Marka taas weeye, wain kaana yaabisan falaa. Haddii laakiin uu shaygu qoyan yahay, najaasadu way imaanaysaa. Markaas najaasadu way imaanaysaa. Wa mudaabaqatuhu litarjimati alishaaratu, daboolitaanka oo aharkaani daboolayo tarjimada, alishaaratu ilaa ana alcilata alcudma, cilada ugu weyn fi nahyi, ixtiraamu lqibla wey, qiblada xurmadeeda wey waxsaan loo yeelayaa. Ilaa mujaradu ta'dii, ku dhibtoosasho oo la dhartiray maaha, bilbusaaqi, candhuufta lagu dhibtoonayo, wanaxwi. Fainahu wain kaana cilatan fiihi, cilo ku jirta ha noqoto aydan, laakiin ixtiraamu lqiblati fiihi aakadu, qiblada xurmadeeda yaa kasii xoog badan. Falihaada, sidaa darteedaan lam yufaraq, loo kala qaadin waxaa qiblada xaggeeda jira, fiihi fi lqibla, istiqbaal alqibla, bayna radbin wa yaabisin, wixii qallalan iyo wixii qoyanba waa isku midoo waa laga zuulinaya wixii qiblada xaggeeda loo tufay oo masjidkii iyo derbigiisii ku yaalla. Laakiin shayga kale oo najaasada ah oo ciladu ay tahay najaasanimada, hadduu qallalan yahayna iska dhaqi maysid, hadduu qoyan yahayna waa iska dhaqaysaa. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llah: xadaana Muusa bnu Ismaaciil qaala Muusa wuxuu yidhi: akhbaranaa Ibraahim ibnu Sacd, Ibraahim wuxuu yidhi: akhbaranaa ibnu Shihaab can Xumayd bni Cabdiraxmaan ana Abaa Hurayra, Abaa Hurayra iyo wa Abaa Saciidin yaa xadathaahu, labadooduba waxay u xadiid akhriyeen Xumayd ibnu Cabdiraxmaan, ana rasuula Allahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu alayhi wasalam, ra'aa, wuxuu arkay, nukhaamatan, xaaka ayuu arkay, xaakadaasoo fii jidaari lmasjidi, masjidka derbigiisa dhexdiisa. Fatanaawala, wuxuu qaatay rasuulku sala allahu alayhi wasalam, xasaatan, dhagax quruuraxa, faxakahaa, markaasuu nukhaamadii ku xogay. Baabu xaki lmukhaadi bilxasaa min almasjid. Faxakahaa, markaasuu xogay. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi: idaa waqtigii tanakhama uu xaakoonayo axadukum qofkiin, falaa yatanakhamanna, yuusan u xaakoon, qibala wejhi, wejigiisa jihadiisa, walaa can yamiinihi, iyo midigtiisa xaggiisa midna. Walyabsuq, ha u candhuuf tufo, can yasaarihi, bidixdiisa, aw taxta qadamihi, ama gomadiisa hoosteeda, alyusraa, ee bidixda ah. Riwaayadani waxay wadataa alyusra iyo macaani kaleba waa ay wadataa oo way isla socdaan, way isla socdaan weeye. Marka qaabka wax loo tufayo, inaan qibala wejhi la ogolayn, inaan midigta la ogolayn, axaadiidtan sheikhu uu soo raaciyey dhammaan intaasay isku raacsan yihiin. Iyo qofkii candhuuftaas iyo xaakadaas ay soo horaraan isagoo salaaddii ku jira, qaabka loo dhiilgarayn lahayna waa nala soo tilmaamay. Saddex qaab ayaa nala soo tilmaamay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.